Gaal baa imanaya, mu'min baa imanaya, yaa ugu filroon? Mu'minkaa ugu filroon. Wabashir ilmu'miniina bianna lahum min Allahi fadlan kabiira. Markaasaa nabigu wuxu yidhi alayhi salatu wasalaam, qofkii mu'minka ahaa ee adduunka dadaalayay waxna ka dhacdhaceen ayaa Ilaahay si gaara ugu yeedhaya. Kaalay buu Alla odhanaya. Wuu la faqayaa Ilaahay, cidi arki mayso, cidi garan mayso, cidi ma oga, gaar buu ula faqayaa. Markaas Alla wuxuu ku odhanayaa: atacrifu danba kada? Dembigii caynkaas ahaa ee aad meeshaa iyo maalintaa samaysay ma xusuusata? Ha Ilaahu, waa garanaya. Dembigii caynkaasaad samaysay ma garanaysaa? Ha, waa garanaya Ilaahay. Fa yuqariru, Ilaahay markaasuu qirsiinayaa dembigii uu galay. Dhowr baa loo soo qabanaya. Markaasuu is odhanaya: walle maanta gacan gashay. Ilaahay muxuu samaynayaa? Waa isaga iyo Allah, cid kaloo arkaysaa ma jirto. Satartuhaa calayka fi dunya wa ana akfiruhaa laka alyawm. Adduunyada anaa ku asturay markii waxaas aad samaynaysa, maantana waa ku saamaxay buu Alla odhanaya. Kitaabkiisa midigta ka siiya, midigtaa lagaa siinaya. Baqdin baa mar dhoweed haysay, muxuu markii isu bedelayaa? Fayaquulu haa umuqra'uu kitaabiyah inii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Cajiib, u fiirso, mar dhoweed wuu baqayay sooma? Ilaahay subxaana wa tacaala baa la hadlayay. Muxuu islahaa? Baqdin baa ku jirta soomaa? Markii Alla uu yidhi adduunyada anaa ku asturay waana ku saamaxay, kitaabkii baa maxaa laga siinayaa? Midigtaa looga dhiibaya. Farxad, kitaabkayga waa ka akhriya. Soomaydan arag jaamacaadka, jaamacadaha yare adduunka lagu dhigto, marka maalinta la qaato shahaadada qofka la siiyo, igu sawirtu waa badan tahay soo maa? Kolba isagoo waalidkii la joogo waa faraxsan yahay, waa caynkan, marmar bay koofiyadaha kor tuuraan soo maa? Muxuu ku faraxsan yahay qofkaas? Shahaada laysiiyey soo maa? Ashahaadatu alcudmaa waa kitaabka midigta aakhire lagaaga dhiiba weeye. Nolol ka dambaysa ka qiimo badan ma jirto. Asbaabta hidaayada waxaa ka mid ah rasuulka raacidiisa calayhi salaatu wasalaam. Watabicuuhu lacalakum tahtaduun. Rasuulka raaca waa hanuunaysaan. Wain tutiicuu tahtaduu. Haddaa rasuulka ateecdaan waa hanuunaysaan. Rasuulka noloshaada ku xidh salawaatullahi wasalaamu calayh. Raacitaankiisa, sunnihiisa baro, siiradiisa baro, akhlaaqdiisii baro. Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Siiradiisii, akhlaaqdiisii baro. Haddaa siirada rasuulka akhrisato, wallaahi la ra'ayta cajaban, waxyaab le baad arkaysaa. Akhlaaqdiisii haddaad fiiriso rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Caaisha waxay tihi: qur-aanka ma akhriseen? Akhlaaqdiisu waa qur-aanka. Sifaadkiisii, abuurkiisii, Ilaahay suu u abuuray, abuurkiisu caynku ahaa, kitaabtay ku qoranta. Sunnaha rasuulkaad raacaysaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ilaahay meel wanaagsan ayuu ku geynayaa, adduun iyo aakhiro guul iyo liibaan baad ku dambaynaysaa. Waxaan ku gebagabeynaya hadalkayga, waxyaaba waxaa jira hanuunkaa qiimaha badan carqaladeeya ama iska kaa hortaaga ama waddada kaa duwaya. Kow waxaa ka ah caadada iyo dhaqanka oo aad diinta ka horraysiiso. Mahmaahaheenna khaldan waxaa ka mid ah caado.